Qaar ka mid ah jaaliyadda haweenka ee degan dalka Ingiriiska ee kasoo jeeda gobolkan Awdal ayaa deeq lacageed oo cadadkeedu ay dhan tahay $800 soo gaadhsiiyey guddida wadda dhismaha wadada loo yaqaano Turki ee u dhaxaysa magaalooyinka Cali Xaydh oo ka tirsan degmada Baki iyo magaalada Gargaara oo ka tirsan degmada Lughaya ee gobolkan Awdal. Haweenka lacagta soo gaadhsiiyey wadadan oo ay hormood u tahay Sucaad Mustafa Cabdiraxmaan waxaa wakiil uga ahaa Xildhibaan Axmed Cadoosh oo isagu ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Buur, wuxuuna qaadhaanka lacageed ay soo direen haweenkaasi degan dalka Ingiriiska magaalada Manchester guddoonsiiyey Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ah madaxa garhwadaanka ka ah dhismaha wadada Turki. Axmed Cadoosh ayaa wuxuu tilmaamay inay deeqdani tahay midii saddexaad ay haweenkaasi soo gaadhsiiyaan dariiqan, islamarkaasina ay ololo ugu jiraan sidii ay qaadhaan lacageed uga ururin lahaayeen qurbajoogga degan dalka Ingiriiska ilaa iyo inta la dhammaystirayay jidkan.
Waxaana had iyo jeer isu kaayo keenaa waa waddada Lughaya ee wadda Turki, waddadaasoo runtii uu suldaanku qayladhaan ka muujiyey markii uu bilaabay ee isu socodkii ummaddan Lughaya iyo dee deegaanadii ay kala go-een, taasoo ay ka soo jawaabtay qayladii suldaanka gabadha laydhaa Sucaad Mustafe Cabdiraxmaan Qaadi oo degan Manchester. Waa kaalmadii saddexaad ee suldaan ay aniya suldaanka ay isugu kaga keento waddadaa ay usoo dirto. Haddaba suldaan, maanta waxay soo gaarsiisay Sucaad $800 ayay ii soo dhiibtay.
Waxaa iyaguna u mahadceshay haweenkaasi soo diray qaadhaanka lacageed ee degan carliga Ingiriiska Suldaan Abshir Maxamed Ducaale, Xildhibaan Cabdi Maxamuud Jaamac oo isagu ka tirsan baarlamaanka Somaliland kana soo jeeda deegaanka Lughaya, iyo Injineer Bilaal oo isagu ka mid ah aqoon-yahanka u dhaqdhaqaaqa horumarinta gobolka Awdal. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan idhi maanta bal xildhibaankii iyo rag kale oo ma garanaysaa degaankaay oo muddo kara ha ila joogaan baan idhi. Labadii jeer hore aanunbaa si yaroo u qaadaye, balna taa ducadeeda hayla adkeeyaane. Waxa weeyaan sida aan waddada uga shaqaynaya uga shaqaynaysaa, waxaan ku tilmaami karaa qofka keliyahee ilabeeya. Kol hadday markii afraad baan kuu maqanahay ay leedahay, waxaa laga yaabaa intaan ka fikiro in leeg inay ka fikirto. Habeen habeen baa iyay hurdada hore iigu iman weydaayoon idhaha war malaa waddadu way kaa qabiyoobaysaa. Habeen habeen marka dhowr meelood laygala soo hadlana waddadaasi way dhammaatay baan idhahaa. Marka Sucaad waxa weeyaan anigu horeba waan ugu duceeyey. Waxa weeyaan xikmadda iyo garashada Ilaahay u siiyey waddadaasi qiimaha ay leedahay, waxa weeyaan inta ay wax ka qaadaysa ee maaragtaa keena qaadhaanka halkaa ay leedahay u dhiibasana, intaana Ilaahay khayr ha siiyo, halkay wax ka soo saareen wax khayr Ilaah ugu bedelo.
Aad iyo aad baan kuugu soo diraynaa duco, waan kuu ducaynaynaa Ilaahay inuu mustaqbal fiican ku siiyo. Waxaan kaloo leenahay dariiqaasi faa'iida wuxuu leeyahay waa laba. Halkaa dadka degan maanta caafimaad ma haystaan, ma haystaan tacliin, carruurtoodii ma haystaan. Markuu dariiqaasi imika furmo tuulooyin baa ka bilaabi. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa in iskuulladii iyo caafimaadkiiba hanu keenno. Isaga aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan kusoo koobaynaa oon wax kaloo nidhaahna garan maayo, yani waa farxad wey, wax kaloo nidhahna garan mayne. Ilaahay idinka jasaa siiyo. Wax kaloo qofka bini'aadanka loogu duceeyo taasaa ugu weyn. Ilaahay idinka jasaa siiyo, dadaala halkaa ka wada. Inta kalena ee kulle arki doonta baraskaana waxaan leenahay ku dayda. Inantu dee waxbay dhaqaajisay, biyo fadhiya maxaa biyo socda, biyo fadhiya dhaqaajisay. Waxaa laga yaabaa inay dad kale oo khayrka jecel dhaqaajisay oo la dhaqaajiyeen. Inta kale maqli doontana waxaan leenahay la dhaqaaqa. Waddankeennii shilin shilin lagu daray unbuu maanta ka dhimanayaaye, wax weyn baan qabsan karnaa, soo dadaala wabillahi.
Si kastaba ha ahaatee, hawsha iskaa wax u qabsada ee ka socota dariiqa Turki ee isku xidhi doona deegaano ka kala tirsan degmooyinka Lughaya iyo Baki ayaa isagu faa'iido weyn u leh dadka xoolo dhaqatada ah ee degan deegaanadaasi ay wadaxumadu muddaba ku haysay dadkaasi reer miyiga ah. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.